Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo wariyayaasha kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Anugu talada bixinaya waxaa weeye, horta Turkigu waa inu noqdaa un gogolfidiye, inuu arrinka dhex galo anigu ilama habboona. Because hore waxaanu yidhi Turkigu wuxuu isagu qudhiisu garaacayaa Kurdis. Haddaan idinka sheekeeyo Kurdistan, sideenoo kale ay ku kala dhex jirtaa Iiraan, Ciraaq, Suuriya, Turkiya iyo Suuriya ay ku dhex jirtaa. Marka horta Turkigu inuu noqdo gogolfidiye aanu dhex gelin waa arrin muhiima. Anigu waxaana soo jeedin lahaa wixii odhan jiray Soomaaliya dee shan bay ahaan jireen. Waxaan odhan lahaa wadahadallada dambe waa in lagu casuumaa shantii Soomaaliya. Waa inay Jabuuti timaadaa, waa inay timaadaa Etoobiya, waa inay timaadaa Kenya, waa inay timaadaa Somaliland, waa inay timaadaa Soomaaliya. Shantaas waa inay yimaadaan wadahadallada. Dhexdhexaadna waa inay ka noqdaan oy fadhiyaan gogasha Ingiriiska iyo Talyaanigu. Waa in cajada loo celiyaa, dib loo celiyaa before 1960gii. Taas anigu aan ku talin lahaa. Oo dee Soomaaliya waxaa shan qaybood ba ahayd. Shantii iminka berigii waxaa isu tegun laba, saddexna way maqnaayeen, saddex way tashadeen.
Axmed Yuusuf Yaasiin sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabka uu u arka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dalka ka socota.
Maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Horta diiwaangelinta waxaan filayaa maanta socotaa inay aada u fiican tahay oo ka fiican tahay tii hore la masuuqay, oo ah mid aan lagu celcelin karayn. Waxaan leeyahay Saaxilna guntida dhisha isaga dhigo, ha ka qayb galaan oo ka qayb noqdaan diiwaangelintaa socota. Sababtoo arrin muhiim horta kala xadaynta, horta xeerkii kala xadayntu weli lama samaynba. Waa arrin dhex yaalla xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waa xeerka kala xadaynta gobollada degmooyinka weeye. Xeerkaasu maamulkii Cigaalna lama samayn, kii Riyaalna lama samayn, kan Axmed Siirayna lama samayn. Waxaa loo sameyn waayey dadku waxay fahansan yihiin qalad. Haddaba aan dadka u bayaamiyo war kala xadayntu maxay tahay iyo xuduudadan u dhaxeeya gobollada degmooyinka. Horta kolley waxaa laga shida qaadanayaa lixdii district ka tagay Ingiriisku xadkoodiibaa kolley laga shida qaadanayaa oo dib loo noqonaya. Laakiin ummaddeeda waxaan u sheegayaa, war xuduudan laydiin sheegaya maaha mid qabaa'il, waa mid cashuureed.
Ugu dambayntiina Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Waxaan samaysanay dowlad leh haykalkii dowladnimo oo saddex tiir leh: fulintii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii ayaanu samaysanay. Maxaa loo samaynayay? Sharci baanu samaysanay aynu ku kala hagno ummaddeenna markay wax dhacaan ama nin qaran ka tirsan la dilo, in la yaa ree hebelay waa xaaraan weeye, ninkaasu qaranku ka dhintay. Dowladdan waxaa meesha loo saaray wixii qaranka ka hor imanaya ee nabadgelyada khalkhalinaya inay gacan bira ku qabatabaa meesha loo saaray oo loo dhaariyey.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.